Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee hore noogu xirnay iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda nagu soo xirmi doono. Jasaakumullahu khayran. Waqtiga aad nagu soo horteen aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Aan isxasuusina marka horeeto kusalinta nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Dhammaan waxaan rajeynaya inay ii wanaagsan tihiin, kheyr iyo caafimaad, bashbash barwaaqo ku sugan tihiin. Qof walbana meeshuu ka ooman yahay oo ka murugeysan yahay Allaha ka oontiro oo murugta farxad Allah ugu bedelo. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo. Alladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Soo dhawaad walaalaheena, waa qisaskii laga arkay xuska Ilaahay. Insha Allahu waxaan isxasuusinaynaa mar walbeento faa'iidooyinka iyo qisaska laga arkay xuska Ilaahay. Dad badan oo ku faa'iiday insha Allah qisooyinkooda ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Dhammaanteena waxaan rajeynaynaa inay dhiirigelin iyo noo noqoto wanaag iyo kheyr isxasuusin insha Allah, oona ka wada faa'iideysano insha Allah. Qofkii aad la jeceshahayna qof iyo laba iyo saddex insha Allah usii sheer garay si uu uga sii faa'iideysto oo xasuusin aad ugu noqoto insha Allah. Like-tana videoga noo saara si uu meel fiican u gaaro biidni raxmaan. Welcome. Qisadan ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay waxaan ahaa muddo 23 sano ah qof aan owlaad dhalin. 23-kaas sano meel kasteento oo aan geli karo waan galay, hadday dhakhaatiir noqoto, hadday daawo dhireed noqoto, wax kasteento oo aan sameyn karo waan sameeyey ayay dhahday. Dadkana waxay ii aqoonsadeen madhalay. Magaca ii baxay ayaa wuxuu ahaa gabadhaas madhalayska ah, gabadhaas yacni dhowr labaatanka sano ah wax dhalin ayay dadkii ula sheekeysan jireen ayay dhahday. Markii dambe waxaan raadiyey safxooyinka ama meelaha istikfaarta iyo dikriga Ilaahay la isku xasuusiyo ayaan YouTube ka raadiyey. Alxamdulilah waxay dhahday markii aan ka raadiyey oo aan bilaabay muddo 2 bilood ah inaan akhriyo Suuratul Baqra iyo istikfaarta, Ilaahay waxa uu siiyey uur ayaan isku arkay ayay dhahday. Alxamdulilah gabar qurux badanna Ilaahay wuu igu arsaaqay. Alxamdulilah Ilaahay ayaa mahad iska leh nimcooyinkaas iyo fadligaas nagu galadeystay. Ilaahay waxa uu igu galadeystay aniga oo 23 sano lacag wax kasta intuu xoog iyo xoolo isku daray oo dhakhtarba dhakhtarka uu ka wanaagsan yahay aan la xiriirayay oo ku waayay wax owlaad ah, muddo yar oo kooban oo aan lacag iga bixin oo aan akhriyay xuska Ilaahay iyo dikrigiisa, qur-aanka Ilaahay oo ugu horeyso Suuratul Baqra oo subax walba dhameyn jiray iyo istikfaarta oo aan afka ka qaadaynin labadaas bilood ilaa aan seexanayo iyo wax cunayo ama wax cibaado kale aan suubinayo ma ogiye, yacni marna ma igafaynin ayay leedahay. Waxa ay leedahay isla gabadhan faa'iidada kaleento oon idinkaga sheegayo inaan ka arkay istikfaarta iyo Suuratul Baqra ayaa waxay dhahday xagga qarashaadka aad iyo aad ay iigu hooseeyeen oo cariiri fara badan ayaan dareemayay alxamdulilah. Balse marka aan joogtay labadaas bil iyo ka badanba alxamdulilah Ilaahay irdihiisa oo dhan kheyrka iyo wanaag way ii furmeen oo waxaan helay irsaaqad aad iyo aad u fara badan oo dhinacyo fara badan iga soo gashay ayay dhahday. Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, albaabada irsaaqada way ii furmeen. Waxay leedahay aad ayaan ugu faa'iiday barakada laga helayo Suuratul Baqra iyo istikfaarta. Labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay waxaan ahaa wiil aad iyo aad ugu xeel dheer yacni oo sameeyo xumaanta. Waxa uu dhahay waan dhibsaday xumaantaasi, waxaanan jeclaystay Ilaahay inuu iga reebo xumaantaasi. Waxaan bilaabay ayuu dhahay markii dambeeto inaan istikfaarsado. Waxaan istikfaarsan jiray maalintii 1000 mar oo keliya. Alxamdulilaah markaa muddo yar waday wuu iga go'day xumaantii. Mar walbeento oon xumaanta inaan sameeyo damcana waxaan sameeyaa ayuu dhahay inaan istikfaarta aan bilaabo. Markii xumaanta maskaxdeyda kusoo dhacdaba istikfaarta ayaan bilaabi jiray ayuu dhahay. Waxaana mar walbeento aan sujuuda kula duceysan jiray allaahumma xarimnii ladatu macsiyatik bidlidati daacatik. Ducadaas ayaan ku celcelin jiray. Alxamdulilah waxa uu dhahay waxaan noqday hadda mid ku raaxaysto oo ku macaansado cibaadada Ilaahay. Inuu Ilaahay ugu sugan waa weydiisanayaa. Ilaahay ayaa mahad iskale i siiyey nimcadaas fara badan oo noloshaydii ka dhigay nolol cibaadada ku raaxaysanayso. Waxa uuna dhahay waxaan ka faa'iiday janalada kheyrka. Marka waxa uu leeyahay waxaan idinkugu nasteexeynayaa inaad istikfaarta joogteysaan, anina Ilaahay ii taam yeelo ku dhaqankeeda iyo joogteynteeda istikfaarta. Waxa uu leeyahay 1000 mar oon akhriyay keliya istikfaarta ayaa iga joojisay xumaan fara badan oo aad ii gubi jirtay. Kan kalena waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay waxaa jiray oday xaafadeena joogay.
Oo magaalada ka tirsanayo. Waxa uu dhahay odaygaasi waxa uu jiray da-da kontomeeyada, ma lahayn wax aabe ah. Waxa uu ahaa nin faqiira oo waalid lahayn, laakiin hooyadiis ayaa joogtay, hooyadiisna baari ayuu u ahaa. Ninkaasi waxa uu dhahay waxa uu ka shaqeyn jiray meel yar oo ilmaha owlaada uu ku xafdisiiyo qur-aanka, xaafid qur-aan ayuu ahaa, ilmaha owlaada ayuu qur-aan bari jiray, laakiin lacag badan lama siin jirin oo waxa uu ahaa qof iska daruufeysan, dadkana aad ay u yasaan. Ma aqaana waxa uu shaqo u raadsan waaye, uu dhahay waxaa laga yaabaa inuusan shahaado haysanin, saas darteeda ilmaha ayuu qur-aan bari jiray, lacag yaroo iska basiidaa la siin jiray, waana la yeesi jiray ayuu dhahay. Muddo siduu sidaa u ahay ninkii waxaa la arkay, uu dhahay, hal mar asaga oo daaro gatay, baabuuro fara badan, ganacsiyo, safaro, macnaha malaayiin kala lacaga kala gedinaya ayaa la arkay. Dadkii xaafadda markay isweydiiyeen, waxaa la damcay in la weydiiyo oo la dhahay maxaa ku bedelay sheekhow oo hal mar adiga oo ahaa nin faqiir oo lagu jeejeeso oo dhar haysanin, wax haysanin, wax yacni basiid oo lacag yar oo si uusan dadka u tuugsanin uu uga qaadan jiray ilmaha inuu wax baro ayuu bes ayaa soo geli jirtay. Waxa uu dhahay walaahi sidaa ujeediin ayaa anigaba oola yaabanahay, keliya waxaa sameyn jirayna waxaa waaye, uu dhahay, inaan istikfaarsan jiray, nolosheydana hal mar ayay isbedeshay oo sidaa arkeysiinay noqotay, taasna Ilaahay ayaa igu galaday, koley istikfaartan baan ku helay, uu dhahay ninkii. Waxa uu dhahay wax la yaab leh ayay noqotay, nin faqiir ahaa, dad haysanin, keliya hooyadiis oo waayeela basaysta, asna waayeelahay oo 50 jir ahay, hal mar xaaladiis isbedeshay oo isku bedeshay nin faqiira oo wax haysanin, hal marna noqday nin taajira oo ganacsiyada adduunyada kala wado. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay asalaamu calaykum, waxaan ahaa qof yacni waqti dheer oo aada u badan shaqo raadinayay, shaqadiina aan wali helin. Markii dambe wuxuu dhahay waxaan arkay istikfaarta iyo qur-aan akhrinta iyo dikriga Ilaahay faa'iidooyinka iyo nicamka laga helay ayaan arkay, ayuu dhahay, oo in badan akhriyay oo dhageystay. Waxa uu dhahay marka waxaan bilaabay inaan aada ugu celceliyo istikfaarta, dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan, inaan qur-aanka aad aan u akhriyo oo waqti badan aan geliyo qur-aan akhrinta. Waxa uu dhahay alxamdulilaah meel shaqo ayaan helay, shaqadii ayaan imtixaan u galay, intii imtixaanka jawaabtiisa la isoo siinayay aad ayaan ugu sii celcelinaya istikfaarta. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaayay yacni salaatuleyl intaan tukado, leylka ayaan tukan jiray ayuu dhahay. Waxaan kaleento habeenkii aan sameyn jiray markaa salaatuleylka aan tukado inaan aan ku saliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam oona aan ku celceliyo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ayuu dhahay. Nafteydana waxaan ka dhaadhiciyay in Ilaahay yacni uu yacni arrinteyda ugu hoojin doonin ama ugu khasaarin doonin. Waxa uu dhahay maalmo kadib alxamdulilah shaqada Ilaahay wuu ii sahlay, aad iyo aadna waan u farxay, aad iyo aadna reerkeyga way u farxeen, waana la ooyey farxad darteeda. Marka wuxuu dhahay haddana waxaan leeyahay umniyaad iyo rajooyin fara badan, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay ii xaqiiqowdo insha Allah. Waxa uu leeyahay in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Leeyahay laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay raxmadiisa ha ka fogaanina oo ha ka quusanina, Ilaahayna u dhowaada oo yacni noqda kuwa Ilaahay xaggiisa iyo xarigiisa haysto. Ilaahay wuxuu noqonayaa mid idiin dhow, idiin naxariisto oo umuurihiina idiin fuliyo. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay oo qisadiisa uu ku bilaabayaa aniga waxaan joogteeyey adkaarahan. Kow, mid ugu horeysa oo astakfirullaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh oo number 1 ah. Nambarka labaad laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, iyo ku salinta nabiga sala allahu caleyhi wasalam waliba siiqata ibraahimiyada ayaan akhrin jiray ayuu dhahay. Waxa uu dhahay mid walbana digrigaas waxaan ka akhrin jiray 1000 mar maalintii. Maalintayda waxaan ku bilaabi jiray subaxdii inaan istikfaarsado, inaan akhriyo tasbiixi Yuunus iyo salaada nabiga sala allahu caleyhi wasalam, inaan nabiga ku saliyo. Waxa uu dhahay mana seexan jirin maalintii marka intaas akhriyo oon 1000 marka akhriyo. Wuxuu dhahay waxaan soo kici jiray habeenka 3 markii loo dhigo dhigiisa ugu dambeeyo ayaan soo kici jiray ayuu dhahay. Waxaanan waqtigay u kala qeybin jiray ayuu dhahay in aan ku saliyo nabiga Maxamed sala allahu caleyhi wasalam weliba siiqatul ibraahimiye anigoo dhahayo allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid ayaan u kala qeybin jiray ayuu dhahay. Iyo istikfaarta anigoo weliba qaabkan u istikfaarsanayo oo dhahayo laa ilaaha ila allah Astakfirullaha lidambii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Saas ayaan ku celcelin jiray ayuu dhahay. Waxa uu dhahay waqtigeyga saxarka oo xilliga habeenka xilligiisa dambe ah waxaan ku kala qaybin jiray saliga nabiga sala allahu caleyhi wasalam, qaabka ibraahimiyada, iyo inaanu istikfaarsado laa ilaaha ila allah, astakfirullaha lidambii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Saas ayaan wuxuu dhahay aan ku wadi jiray, alxamdulillah. Uu leeyahay waxaan qisadan idinkaga sheekeynaya waxaan u guda socday oo muhiimadeyda ahayd faa-iidooyinka aan ka helay, oo ah faa-iidada ugu weyn in Alla ka cabsigayga aada iyo aada u batay oo noqday qof Ilaahay aada iyo aada ugu xiran. Mida kaleeto oon ku helana waxay tahay lacag fara badan oon Ilaahay weydiistay oo aan ku helay. Weliba lacagtaasi waxay hamigeyga ahayd inaan guryo ku dhisto, alxamdulilah, waana ku helay ayuu dhahay. Mar maaha, laba maaha, marar fara badan ayaan ku helay ayuu leeyahay. Marka waxaan idinkaga faa-iideynayaa inaad digriyadaas ka faa-iideysataan biidni raxmaan. Sidaas ayaan qisadeyda usoo qoray ayuu leeyahay walaalkan. Kheyr badan Allah ka abaalmariya. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay walaashay waxa ay ahayd reerkeeda wuxuu iska ahay reer aada iyo aada u faqiir ah. Hadday gelin helaan gelinka kale ma ay helaynin ceeshad iyo maciishad iyo wax ay cunaan. Waxay leedahay noloshooda aada iyo aad ayay iskaga adkeed oo waxay iska ahaayeen reer faqiir ah. Waxay dhahday markii dambeento Ilaahay noloshooda wuu u wanaajiyey, oo markii waxay dhahday gabdhihii waa laga kala guursaday, wiilashii waxay u heleen shaqooyin fara badan. Waxay dhahday alxamdulilah, waxay noqotay ayadana hooyo maasha Allah gacanteeda wax badan ay ku jiraan oo aada iyo aada cizi iyo sharaf ee uga muuqata ayay dhahday. Markaan weydiinay maxaa isbedelkan iyo noloshaada isbedelkan ku imaada, waxay dhahday waxaan la imaan jiray duco fara badan, istikfaar, xooqalo, intaas ayaan joogteeyey ayay dhahday, anigoo weliba yaqiin iyo kalsooni fara badan ku qaba Ilaahay oo rajooyinkeyga inuu ii rumeynayo aaminsan. Alxamdulilah, waan ujeediin ayay dhahday. Waxa dhacay ayaaba dhacayba oo ah gabdhihii in laga kala guursaday, wiilasha shaqo u helay, ayagana nolosha u furmatay oo noloshii faqiirnimadeed Ilaahay ka saaray. Alxamdulilah ay dhahday, haddana nolol waasac oo taajirnimo ayay ku sugan tahay walaashay. Qisadana waxaa ka sheekeynaysa waxay leedahay gabadhani: qisadeyda aniga istikfaarta waxay ka bilaabatay 4 sano ka hor. Waxaan ahayn aniga reerkeyga mushkilad iyo murugo iyo culeysyo fara badan ayaan isaga sugnayn ayay dhahday. Mana aan garanaynin wax aan ku sameyno mushkiladaas iyo si aan oola dhaqano. Aniga waxaa soo galay ayay dhahday YouTube-ka, waxaana ka baaray ducaa alkarab, yinka hamiga iyo murugada dejiyo ayaan kasoo baaray ayay dhahday. Waxaana maqlay oon arkay in yacni qoraallo iyo commentiyo lagu leeyahay istikfaarta wax badan ayaan ka faa'iiday, istikfaarta sidaan ayaan ku helay, istikfaarta Ilaahay ducadeeda ayuu ku ajiibay ayaan ku arkay ayay dhahday, dad badan oo isku markhaati furaayo. Kadib waxay dhahday waxaan ani iyo reerkeyga, hooyada iyo walaalahay kulli waxaan dhahnay aan yacni istikfaarta bilaawno, annaga u niyeysanayno in Ilaahay yacni culeyskaa naga dulqaado, dembigeena si uun Ilaahay intuu u dhaafo kadib culeyska Ilaah nooga dulqaado aan u niyeysano ayaan dhahay ay dhahday. Alxamdulilah, markaa 2 bil wadna kadib, subxaan Allah, waxay leedahay Ilaahay kurbadii wuu naga feeday, alxamdulilah, fudeed ayaanan ka dareennay oo culeyskii farxad ayaa nooga dambeysay. Waxay dhahday natiijadaas marka aan ka gaarnay anaga istikfaarta iyo akhrinta Qur-aanka iyo Suuratulbaqara, waxay dhahday waxaan bilaabay iyo duco oo laisku daray. Marka annaga saas ugu najaaxnay, waxaan bilaabay aniga inaan u sheegay gabar asxaabteena ka mid ah oo weliba aan isla dhigan jirnay meel taxfiid ah oo la qabay muddo 5 sano ah oo aan dhalin wax owlaad ah. Aan u sheegay ayay dhahday inay istikfaarta iyo Suuratulbaqara joogtayso. Aan u sheegay annaga faa'iidada aan ka gaarnay, Ilaahay sidoo uu noogu wanaajiyey. Kadib gabadhii markii ay waday muddo 6 bilood ah, subxaan Allah, ayadana waxay dhahday Ilaahay wuxuu ku arsaaqay uur, uurkana waxay ku dhashay wiil qurux badan oo wanaagsan, maasha Allah, caafimaadkiisa u kamaal yahay, u dhammaystiran yahay. Aniga marka waxay leedahay labadaas qiso ayaan ka arkay, annaga reerkeena oo murugada Ilaahay ka dulqaaday iyo gabadhaas dhowrka sano, 5ta sano aan wax dhalin oo Ilaahay 6 bilood gudaheeda ku siiyey owlaadii ayaan ka helnay ay dhahday Suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo duco oo laisku daray. Qisadana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay muddo ayaan ku xirnaa janalada kheyrka, waan ku raaxaysan jiray dhageysigooda, mar walbeentana waan yacni raadin jiray oo janaladaas aad iyo aad ayaan u daawan jiray ayay dhahday. Awal waxaan ahaa qof la qabo xilli kamid a xiliyadii Reerkeyga uu dhisnaa, kadib wuu dumay reerkeyga oo waxaa noqday gabar lasoo furay. Kadib guriga reerkeyga ayaan iska imaaday ayay dhahday, guriga aabbo ayaan isaga soo noqday. Waxay dhahday waxaa yacni nasoo guda gashay in ilmihii jaamacadda ay u baahan yihiin, dharkii jaamacadaha u baahan yihiin, walaalahay ilmihii ahaayay dhahday dharkii jaamacadda u baahan yihiin, aabahayna uu waxba haysanin oo reerkii oo dhan aada u wada murugsan yihiin. Markaan arkay xaaladda ay reerkeyga ku sugan yihiin, waxaan bilaabay ayay dhahday inaan akhristo xowqalada oo aan aad iyo aad ugu celcelinayay iyo nabiga oo ku salintiisa, Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed ayaan ku celcelinayay. Waxay dhahday salaad fara badan ayaan tukaday, Ilaahay ayaan sujuuda ku baryay in Ilaahay aniga ehelkaygaba irsaaqad wanaagsan oo waasacan ugu arsaaqo. Waxay dhahday markaasaas ku celcelinayay, markii dambeeto waan iska kacay ay dhahday, alxamdulilah, niyadda Ilaah ii qaboojiyey. Kadib waan yara seexday ay dhahday oo waan soo kacay. Markaan soo kacay waxaan arkay ay dhahday aabahay oo lacag fara badan keenay oo ilmihiina dhahay qaata lacagtan, waxaa rabtaana kusoo gata. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa wanaag oo dhan u sugnaaday, alxamdulilaahi daa'ima wa abadan ayay leedahay. Waxa ay tiri Ilaahay qofki isku xiray nabo rajadiisa iyo riyadiisa, yacni Ilaahay ma baalmarinayo oo sida qalbadiisa jeceshaa ayuu u yeelayaa ayay leedahay. Keliya aan la imaano Alla ka cabsi, isku xir Ilaahay, Ilaahay digrigiisa iyo toobadkeenkiisa inaan ku dadaalno ayay leedahay gabadhani. Alxamdulilaah. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay dhiirigelin idiin noqotay dhan walbaba insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in uu nagu sugo kheyrka iyo wanaaga, dunuubteennana Ilaahay uu noo dhaafo, dambiyadeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay midaa ogeynba Ilaahay noo dambi dhaafo. Waalidiinteena Allah u naxariisto sidii anagoo yaryar noogu naxariisteen oo kaleeto. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allah nagu arsaaqo, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahne Ilaahay carabkeena Allah garansiiyo. Kurbada iyo culeysyadana haystana Ilaahay naga dulqaado oo farxad iyo reynreyn aan dhammaanayn Allah noogu bedelo, aamiin. Tayna meesha aan ka oomana Allah naga oontiro. Qof walbeento oo walaalo kurbeysan kurbada Allah ka qaada, inta owlaad la-aan owlaad baari oo saalixiin oo caafimaad qabta dhafta Allah u saaro, inta guur la-aana gabdho iyo wiilalba guur xalaal Allah siiyo, inta deymaysan deymaha Allah ka gudo, inta shaqo la-aana shaqo kheyr qabta Allah siiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa asaga quluubta gadgadiyo in uu quluubteena kheyrka iyo wanaaga ku xasiliyo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik, allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna alitibaaca, allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu, fi amaan illah. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa insha Allah mar hore inaad like saarta oo subscribe ku xiratay una sii share garayso walaalaha kaleento.